أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يغني من ينصرني حتى أبلغ رسالات ربه وله الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. إلهي بمهذا سبحانه وتعالى noo qadaray inaan insha Allahu tacaala Ilahay subxana wa tacaala maanta aan muslimiinta usoo gudbino barnaamij aan ugu talagalnay in insha Allahu tacaala shahru Ramadaanka, bisha Ramadaan, inaan ku quraan saaro walaalihii Turkiga u sugayey iyo dadkii dhammaan maaragtay joogay dalka maaragtay Yurub iyo America saas oo kale, gaar ahaana ku xayirnaa guryahooda waqtiga maaragtay bandowga. Saa awgeed insha Allahu tacaala waqtiga aan iman jira Turkiga waxa weeye looma helin nasiib inaan imaado. Marka codsiyo badan oo ka yimid walaalaha muslimiinta ah, waxaan go'aansaday inaan insha Allahu tacaala aan u sameeyo qur'aan saar online ah. Waxaad ka heli doontaa macluumaadka dhammaystiran barta YouTube-ka aan ku leeyahay oo hadda halka idinkala hadlay insha Allahu tacaala, iyo pageka Facebook aan ku leeyahay insha Allahu tacaala. Marka waxaan walaalaha muslimiinta ku wargelinayaa maanta in insha Allahu tacaala aan samayn doono qur'aan online ah. Waxaana ka faa'iidaysan doona Ilahay subxaana wa taala cid ugu talagalay. Maxaa yeelay qur-aanka Ilahay subxaana wa tacaala waxa weye wuxuu noogu sheegay inuu yahay dawo oo uu yahay cudur walba dawo. Ilahay waxaan ku mahadinayaa subxaana wa tacaala walaalihii maaragtay ila soo xiriiray ee la liitay xanuunka, maaragtay sida maaragtay cudurkan hadda adduunka saameeyey, maaragtay adduunyada dhanba saameyn ku yeeshay, maaragtay sida coronaviruska, maaragtay Ilahay subxaana wa tacaala ugu daweeyey ayaa mahadda iska leh. Marka waxaan walaalaha muslimiinta ku wargelinayaa mar labaad iyo mar aan tirin karinba inaan insha Allahu tacaala berri oo Jimco ah, Sabtiga maalinta maaragtay insha Allahu tacaala la gaaro, ay bilaaban doonto qur'aan saar online. Ilahay idankii. Baaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Baaraka Allah.